Shahru Shacbaan, bishii Shacbaan waxay maraysaa maanta waa 12, waxaanay ku dhammaanaysaa 29. Bishii barakeysneed ee shahru Ramadaan waxa inaga xiga waa 17 cisho oo keliya. 17 maalmood ayaa kaa xiga bishii barakaysneed ee shahru Ramadaan. Bishan barakaysan 10-ka hore ee shahru Ramadaan waa naxariis. Naxariis ma taqaantaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa khalqigiisa, insaankiisa, basharkiisa, makhluuqiisa ayuu naxariistiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala u fidiyaa oo waa u naxariistaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 10-ka cisho ee hore oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naxariisanaya. Yuu u naxariisanaya? Innaga ayuu inoo naxariisanaya. Bal ka waran, yacni kulyoom waa 10 cisho oo waa kasta oo barya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo naxariisanayo, uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo naxariisanayo. Allah subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo dadka uu Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kastoo barya uu Rabbi u naxariisto, uu naxariistiisa u fidiyo. 10-ka dhexe waa dembi dhaaf, waa dembi dhaaf. Dhammaan wixii dembi aad soo samaysay oo dhan, wixii dembi kaa dhacay oo dhan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu dhaafaya, oo dembiyadaadii oo dhan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tirtiraya, oo waa dembi dhaaf. Yacni dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waa kasta oo barya 10 cisho, waa kasta oo barya addoomihiisa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafaya. Allah inaga yeelo addoomahaas uu Rabbi u dembi dhaafo. Waxaa soo hadhay 10-ka dambe. 10-ka dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ayuu ka xoreeyaa addoomihiisa. Yacni sidee? Qofkii oo ahlu naar ahaa ambase naar u qorneed ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka xoreynaya naartii u qorneed. Cibaadadiisii iyo soonkiisii iyo salaadiisii marka la aqbalay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu raali ka noqday, ayuu 10-kaa dambe waa kasta oo barya addoomihiisa ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala naarta ka xoreynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo addoomahaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala naarta ka xoreeyey. Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo. Bisha barakeysanee shahru Ramadaan waxaa ku jira habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay, uu Rabbi inoo sheegayo, uu leeyahay habeenkaas wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay habeenkaas. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala khayrkaas kula kulmiyo, 1000 bilood cibaadadii, khayrkii, sadaqadii, sakadii, salaadii, soonkii, dhammaan wixii aad khayr samayn lahayd 1000 bilood ayaa habeenkaas, halkaa habeen haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyo ayaa lagu qorayaa ajarkii iyo xasanaadkii 1000 bilood. Soon iyo salaad iyo sadaqa iyo sake iyo kelmad wanaagsan iyo ficil wanaagsan iyo socod fiican iyo cibaado suuban iyo 1000 bilood waxaad samayn lahayd ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala halkaas habeen marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo uu Rabbi kuu qorayaa ajarkeedii iyo xasanaadkeedii. Allaha inaga yeelo. Allaahuma aamiin. Allahayow naga yeel, Allahayow naga yeel. Aamiin dhaha. Allaahuma aamiin yaa Rab.